Maxaa tiri?
Waa ninkana mushkiladda waday, kulli mushkiladahaas unbaa guraa, carabkina isagunbuu gacanta jebiyey.
Kulli mushkila haada.
Haa, unbaa idhahdaa haa. Ninkin baa iga xoog weynaa, ninkin bay nimankina eegtaan, unbaa idhaa ninkan waa nin yaroo miskiina. Dabadeetana markii kow lagaga siiyey ninkii gacanta xataa la jebiyey ayaa waxaa dhacday seelaan lagu qabtay.
Oo dhibkaadaa sameeyey, ma adu ciqaabta qaadatid? Maxaad ninka ugu diray?
Niyo mooye, balaayun baa anigana ii khayraysay. Dabadeetana waxaa dhacday ninkii magafaaba wuxuu yidhi horta labada nin aan isdhaafiyo, safarka koowaad ee caawa baxaya aan raaciyo. Marka aniga iyo wiilkaa dhintay Axmed, Allah yarxame, iyo Mubaarig iyo Maxamuud iyo labadii hablood in la socday Soomaaliya, inta garanaya dee Soomaaliya, Itoobiyaanka ma garanaya, ayaa isku safar noqonay.
Isku safar baad noqotay?
Haa, safar aad u xanuun badan baan noqonay. Waxaa dhacday gaari baa la fuulaya Cabdibilah saxaruhu. Teeda kale waxa weeyaan waxaanu ka sheekayn qiyaamaha ma maqashay? Waa qiyaamaha qofku uu taagayo saxaraa waa taagnaan calow fadhi ma jiro. Haddaad dabada dhulka ka fadhiisatana dabadu way ku woogay maalintii, habeenkiina abeesaad ka baqan adeero inay ku qaniinto. 14 caalamaal iyo 13 caalamaalo markaa dhexda aan ku jiray saxaraa Libiya, ma garanayo habeenaan seexdo.
Ya.
Habeen iyo maalin aan seexdo ma garanayo.
14-kaa beri.
14-kaa beri haa. Waad rafaadi, waad silci, waad socon, gaadhuun baa lagaa bedeli ka kale. Waxaa dhacday
Oo markaad waa Suudaan baad ka baxaysaan?
Suudaan baan ka baxaynaa.
Haye.
Marka markii ay bilaabantay ayaa waxaa dhacday galab shantiya baan adigu amba baxna, gaadhi Cabdibilaana la saaro, la lagu guray see raashinka.
Xuduudda Etoobiya Suudaan baa ladinka qaaday.
Waan la geliyey. Waan la geliyey saxariiba dee toos la yidhi u gala. Oo waa kii dee Suudaan buu ka
Suudaan ma saxaro? Saxaruu Suudaan buu ku dhex yaallaa miya?
Haa, Suudaan buu ku yaalla, haa. Ka ugu badan waa Suudaan dee.
Haye.
In yarun baa dee Libiya.
Haye.
Dabadeetna waxaa dhacday markii ay bilaabantay shantii galabnimo ayaa neef noo qaleen, laakiin neefka waa la iskaga dambeynaya. Maxaa ka dambeeya? Silic iyo rafaad. Neefkii baan adigu baabnayo, ninba dee nin hilib loo qalay waad garanaysaa, ninba dhan buu dee jeeniga qeyrbeerka waar hablaha wuxu reeba wallay ka tahay. Nin walba dee naftiisu ma garanaysa, nin dufankii soo gaadhay, nin baridii soo gaadhay, nin wal waxbuu cunay ma garanaysa. Waxaa dhacday anigii Axmed iyo yarkaa imika Jarmalka joogay Mubaarak ayaa is kursi noqonay. Iskursi maahe, meel rakaa oo sare oo Etoobiya naga sarreeyaan ayaanu qabsanay. Marka habeenkii odhi gaadhigu markuu soconayo wuxuu ku soconayaa waa nin bahala tandara la idhaahdo, xawaare sare ah, 250 weeyaan. Dad 180 iyo waxaa la yaabanayd calow, 250 weeyaan.
Ayuu ku soconaya?
Haa.
Ma dhacayo?
Ma jirto.
Ma laami buu saaran yahay?
May.
Waa
Dubaali, cara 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 saxraa. Waxaa dhacday deetana niyow markii aanu saa u galnay baan waxaan idhi, niyow ma diyaarad baa saaran tahay mise waxaa saaran tahay baalkii gaari? Koodh baan xidhanoo koodhkaa suusadda haddaan iyara furo sida diyaaradda oo kale miig inaan saaranay waad moodaa. Deetana waxaa dhacday yarkaa Mubaarig ayaa wuxuu noqday uu kala hadlay maalin iyo maalin markaanu saxraa ku jirnay buu kala hadlay caadi. Deetana waxaa dhacday inuu isdhiibuu damcayo uu noloshiiba dee uu ka quusto. Markaana waxaan leeyahay war noloshaa ka quusane isadkee yo.
Ku soco, marka yarkii baa kala hadlay.
War yarkiiba kala hadlay.
Haye.
Jarmal buu hadda joogaayo, waan salaamaya saaxiibkii Mubaarig. Waxaa ku dhacday uu conscious buu galay.
Haye.
Miir dirsamay.
Gartay.
Qof walba markaa tiisii buu leeyahay yahay, dee saxare lama gaadhin, gaari baa la saaran yahay.
Haye.
Waxaa dhacday waa hooyoy, waa kano edooy, waa absano, arrin istajiyo, nabiga ku saliyo, wallay ka tahay ma garanayo waxaa adaaba sheegaya. Markaa labadii hablood iyaga hadalkooda badaa, yarkii kale isaguna meel fog iyo Bakaraa sare u saaran yahay, yarka marxuumkuna xagga hoose xabashidu ay laad la dhacayaanba. Deetana dagaal baa bilaabmay. Yar Maxamuud la idhahdo isaguna soo noqday imankoo Tunis laga soo celiyey ayaa dagaal bilaabay.
Oo gaariga la saar?
Haa.
Reer gobolkeeba asagu?
Isagu reer Hargeysa.
Haye.
Deetana dagaal buu bilaabay oo sida xabashidu nooga xoog weynaataa iyo qayliyo buuqo waa la kala sabtay. Magafi baa istaajiyey gaadhigii, xabad buu riday. Deetana wuxuu yihi wallaahi uqsim billaahi hadduu qof dambe gaadhiga iga taabto intiinaba wallahi billahi halkaasaan idinku dilaya. Waayo waan iska aamusnay. Yarkii baa hunqaaca bilaabay.
Kee?
Mubaarig aan joogsi lahayn.
Mubaarak gobolkuu ka socday isagu?
Wuxuu ka socday Gabiley.
Reer Gabiley buu ahaa?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday Mubaarig baan deetana ku warniyo sadkee oo ha isdhiibin saaxiibe, ma inagaa saxarii baa dhaafnay oo noloshiiba gallay oon hiigsanayna may waar waan isdhiibay anigu. Wixii igu layaabka badnaa, Cali Bashiiro, waxay ahayd markii uu gaadhigii saa isagoo soconay, wallahi nabi ku sheegay, Mubaarig wuu maqli doonaa, wuu daawan doonaa qoro videogaygaas, ayuu gaadhigii damcay inuu iska tuuro. Waan qabtay aniguna isagoo gaadhigii iska tuuray, dhab waan soo celiyey, bartaan ku fadhiyaan fadhiisiyey.
Dhexdaad u fadhiday?
Haa, dhexdii anigu waan fadhiyaan fadhiisiyey.
Marka dhexdaas sii fadhiisay?
Haa, dhexdaan sii fadhiisiyey. Adigu waa miir doorsan, laakiin waa sidii uu hadlaya, laakiin ku baaxadegaya. Waxaa dhacday wuxuu igu yidhi, nin intee hadhay? Waxaan ku ma garanayo, aniguba kula mid baanay dee, saxaruhu iminkunbuu bilowiyey, xun baynu samaynaynaa, waynu adkaysanaynaa saaxib, innagaa soo doonanay meeshan. Wuxuu igu yidhi, niyow ma xamili karaya intaa in ka badan, war iminkaan kusoo qabanno waad istuuri gaadhay.
Ma Wadataan markaa biyo iyo cunno iyo Ma wadataan?
Ma jirto. Waxaas Waxaas ma jiraan. Hal mar buu meel istaagayaa, halkaa mar buu wax yar lagu siinayaa, waa adiga iyo ragnimada. Waan dhaadhacnay deetana gaadhigii baa laga daadegay. Saxaru waa ciid kala sarsaraysa aan ahayn oo siman, markay doontana soo dhaqaaqdaba waa ku dul imanaysaba. Deetana habeenkii baa waxaa lagu yidhi, halkan aad seexanaysaan. Waar ma bartana ahaa? Dee rag badan waxay u ahayd cabsi iyo baqasho, laakiin aniga waxay ahayd janno inaan damo oon dhaco, dee hadduu naftu xataa iga baxayso. Show markaa marka la seexanayo abeesooyin iyo waxbaa la iska ilaaliyaa, ciidda dhinacyada ayaa la iska soo geliyaa qof waliba qofka kale, si abeesadu hadday usoo dhaqaaqdo ay burcuudda ay dib uga dhacdo, oo waaba hal gaabanoo intan leego dee kule waxaan ku kadh markay kaaga siisaan aa odhanin bas waa dhimasho.
Naftaa kaa baxaysa.
Nafta kaa baxaysaa. Anoo abeesadii og baan iska seexda anugu.
Adoon ogeyn?
Anoo ogda abeesadii inay joogto meesha way saxaro tahay ayaan haddana iska seexday, anoo ciidna isku baalayn. Subaxii baan toosnay. Hurdada caruuska ma maqashay?
Ya.
Hurdada caruuska.
May.
Yacni markuu ninku caruus yahay, hurdooyin hurdooyinka ka qaalisan buu galaa, moogta. Hurdada caruuska ma seexday. Anigoo caruus aad mooduun baan saxara kusoo toosay. War waxay meeshani kac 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 kac, qum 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 yaa walad, arax arax arax, gaadhigan baan fullay. Maalintii markaan sii soconay baa waxaan la geeyey meel la leeyahay waa xero dad baa ku jira.
Waa halkee ku taalla?
Oo ma garanayda, waa saxaraa bartigeeda.
Waa isla Suudaan dhexdeeda?
Waa isla Suudaan, war Suudaan laftigeeda waxaan laga baxayn 5 cisho calow. Dabadeetana markaanu gallay baa waxaan loo geeyey wiil reer Hargeysa iyo gabadh balka safarkaygu ka wada bilaamaya, iyagana isjeclaa oo qisadooda aan kuu sheegay shalay. Deetana wiilkii iyo inantiiba waxaan ku idhi, meeshaan anagu soo marnay iyo labalaabka baa la maraya, ama jacayl baa jira meesha, meeshan jacaylka u kala rabtaa Libiya. Deetana wuxuu igu yidhi, niyo kama tegi karay gabadhan, gabadha reerkooda ii diiday inaan mehersado, waxaan samaynayaa inaan noloshayda aan Yurub ku hantaan doonaya. Hor hadday ku qorantay waa amar Ilaahay baan ku idhi anigu. Marka raac. Habeenkii baa deetana waxaa lagu sameeyey silic iyo rafaad, socda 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 socda. Waan harraadnay. Deetana markaan harraadnay baan idhi, biyo ma haysano, maxaan ku soconnaa?
Lug.
Lugha. Gaadhigii iyo wixii calow waaba dhadhawaayeen iyo 250-ka u soconayay iyo wixii lagu rafaadiyey, lug baa la soconaya. Marka raggu suu kala shilisii ayuu, ma garanaysaa, u kala dambaynaya socodka. Ninka weyda caafimaad qabta ayaanoo kale iyo kasii daranaya waa saxaraa uu soconaya haddana dee xanuun kala dilin, laakiin ninka kale labadaasaa islisaya. Marka that's why ninka wuu buurnaa, markuu socday ayuu islisay, uu fadhiistay. Gabadhii baa waxay tiri deetana, war wiilkan waan jeclahay, isna wuu jeceli, kama tegayo. Dee maxaad samayn baan ku nimi, halkan ka bilownaa, managaa kula qaadna, managaa kula silicna, managaa kula rafaadna? Qof walba dee noloshiisii iyo dee naftiisii baa, ma garanaysaa, qaali ku ah. Qofna qofkuma, ma garanaysaa, ma caawin karo.
Oo saxaraha dee kuu sheegaya inaan qofna qof aan u caawinin. Biyaha yaree laydin keenaad isku qabsanaysaa inaad adigu cabto, aan qof kale cabin, aad ku dagaalamayso. Waxaa dhacday gabadhii waxay tidhi, "Niyow, wiilkaa ka tegina." Dee kama tegayna oo tiisiiba mala malgan baan u malaynaa baan idhi, dee ninkan waa nin soconaya maaha oo waa naf baxay suu eegaya. Dabadeetana dumarku way niyow qiiro badan yihiin mugta. Qof dumar hadday maanta kuusoo qiirato, Cabdi, waxa laga yaabaa inaad tirahdo, "Waar niyow walaalow, waxba wiili yeelay," inaad markaba u dhaqaaqdo. Dee raggii meesha joogay oo dhan waa dhaqaaqeen.
Wiilkii baad qaadeen?
Wiilkii baan qaadnay. Dee miyaynu qaadi karaynaa niyo? Waa silice. Ilaa halkan iyo fiyaaradda xafiiskaaga kale markaan gaadhsiino
Aad dhigtaan?
Waan dhignaa, ha.
Idinka naftigiinu dad baahan baa tihiin oo ooman oo waxma qaadi kartaan.
Dee haa, waxaa dhacday deetana waa inaga dul bararatay.
Gabadhii.
Haa, war raggii, war ninkaa ka tegina, war waa kan, waa sida, war walaale, annaga baa nafteedii la yaabane, aduu mad qaadi. Hay. Dee waayo, anigu waanu ka tegaynaa haddaba. Goor gaaban oo casara oo ay cadceeddu sii dhacayso ayaa waxaa dhacday wiilkii iyo dee iyo Ilahay baanu kala tagnay, isagoo rafanaya.
Oo naftu hayso.
Oo naftu hayso. Weliba anigu raggii u yeedhaya baan ka mid ahaa ee uu lahaa, "Sayid Cismaano, war hayga tegina." Oday baa deetana caqli badan baa nagu jiray oo odaygaasaa wuxuu yidhi, "Niyow, waryo ninkaan ku noqono, aynu isu jebino."
Aan isku jabino.
Haa.
Haye.
Dee aasitaan ma jira calow, markaas waxaa la sameynaya ciidun baa qofka sidaa loo bahlayna loogu rogaya.
Marka wiilkii naftaa meesha kaga baxday?
Haa, wuu sii wuxuu ku jira Haa, wuu sii ma garanaysaa shaadinaya.
Go'ayay.
Dabadeetana waxaa dhacday nin waliba dee wuu is adkeeyey, gabadhina ilmo madow ayaa ka timi oo qalbigaa dee tan way engegtay, waa imanaysaa, laakiin ta qalbigaa le fog. Qof walbana halkii uu taagnaa buu ku qalalay. Waxaa dhacday dadka qaar inay dhaqaaqiba waayaan oo la riixo oo la yidhaha, "Soco, arrin balna mariya ama kaagda." Wixii koobaad nagu dhacay moogta. Dabadeetana way iskaashahatay, waar waan isku soo ambabaxnay. Wuxuu yidhi, "Niyow, waxaad iga gaadhsiisaan reerkaygii halkaa iyo halkaasaan ka yimi, anigoo nin reerkiisa saas iyo saase, waxaad samaysaan igu reerkaygii." War reerkaa waa lai sheegaya haddii waxaa diin lagugu lahaaye, iska shahaado, shahaada qabso. Shahaadu qabsaday, waa kaan baxnay. Markaan ka soconnay ay gabadh dhaqaaqi weyday, ilan waa jecelkiisii, laakiin hadda wuu dhintay, hadda waa meyd oo marxuum, waxba ma qaban karto. Ilaahay baa dee naftiina ka qaaday. Dabeetana gabadhii baa haddaba noo dhaqaaqi weyday. Dhibashada ninkan waxa nagaga daran gabadha dhaqaaqeeda. May, kama tegay.
Kama tegay tiri?
Haa.
Isagii?
Waa meeda, maxaad uga tegi weyn?